Haddii aad Hawiye aqoonin, uma baahan inaad adiga baratid. Ninka wuxuu ka warbixinayo waa dadkiisii. Aniga muxuu ahay, Hawiye irir dir irir waay. Ninkaad ka warbixinayso ood ceebaynayso, Daaroodna hadda wax uma geshidi. Marka xilka Soomaaliya inay Hawiye qabtaan, muxuu ahay, dhibaat ay ahayd, waana ka fiirsan doonaa uu yidhi. Waxaan kuu sheegaa safiirkii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye inuu ahay, ra-iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye u ahay, afhayeenkii baarlamaanka koowaad nin Hawiye u ahay, madaxweynihii koowaad nin Hawiye u ahay. Uma baahan inaan magaciisa kuu sheego. Janankii koowaad nin Hawiye u ahay, duuliyihii koowaad nin Hawiye u ahay, guddoomiye gobol oo ay Soomaaliya yeelatay nin Hawiye u ahay. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi, amaa bacdu. Shirkana jaraa-id maanta wuxuu daaran yahay, aanan ugu mahad celinayaa telefishinka Ogaal, mar walba baahideena daboolo. Ilaahay baahi dabooli kara, waa ku mahadsan yihiin. Kun jeer ayaad mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan rabaa, maalin hore nin muxuu ahaa Buur Madow la yidhaahdo, oo nin waxbartay hadduu yahay waxaas hadda kama dhacdeen. Odatinimadiisina muxuu ahaa, haddii hadda oday uu yahayna warkaas hadda ma dhaheen. Maxaabiist Soomaaliyeed oo ayba qaldaneed inay awalba Soomaaliya maxaabiist iska kala qabata ay ku qaldaneed ayuu igu suwar ku soo raacay. Madaxweynaha Dani, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne Cire ayaa ka wada hadlay. Asna diyaaradda iska soo qabsaday oo muxuu ahaa, anna waa ikanuu yidhi. Sidaas asagoo ula socda haddana wuxuu yidhi waa xilka Soomaaliya inay Hawiye qabtaan, muxuu ahay, dhibaat ay ahayd, waana ka fiirsan doonaa uu yidhi. Horta intaadan ka fiirsan gaarin, adiga waxaad badhahaysa maalin walba aniga waa go'nay, dowladaha jaarkan ba ahayn, hadda dad diris aho jaaraan aheene, maxaa arrimaha Soomaaliya adiga kaa galay? Ma ismaqashaa horta? Dhagahaada inay ismaqlaana fiican. Qofka waxaa fiican haddii oo muxuu ahaa istaxyo inuu samaysto oo iska ilaaliyo marka nin wen yahay inuu waxyaalaha ka dhacaya shimbir xagay inaadan noqonin ayaa wanaagsan. Sidaa aawadeed marka waxaan dhihi lahay, Haweeyana waxay u qalmaan oyna hore usoo ahaayeen, muxuu ahaa, ayaan xoogaha aan tacliiq kuu siinaya haddii aad wax fahmayso. Haddii aad hadda garashadaas muxuu ahaa aadan laheenna, cid ku akhrisa u geysaan ku dhihi lahay, maadaama adiga man laa yaktub walaa yaqra aadan lahayn aad tahay oo aadan waxba qorin waxna akhrinin. Waxaan ku dhihi lahay ciyaalkaada intaad haddaad wax bartay ula dhawaa oo aabba bal CV-ga Soomaaliya, khaasatan beesha Hawiye, bal ii baardhe. Waxaan kuu sheegaa safiirkii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye inuu ahay. Magaciisa uma baahan inaa hadda adi aan kuusii sheeg sheego, laakiin waad heli kartaa haddii aad raadiso. Haddii aad u baahatid oo tidhaahdana ani walaalkaa kaaweynaan ahay, arrintaas ibar walaal, haddaad tirahdo od u jajaban tahayna, waa kuu sheegi doonaa. Ra-iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye u ahay, ma u baahna inaan magaciisa kuu sheego. Afhayeenkii baarlamaanka koowaad nin Hawiye u ahay. Madaxweynihii koowaad nin Hawiye u ahay, uma baahna inaan magaciisa kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kuu dul akriyo. Muxuu ahaa, janankii koowaad nin Hawiye u ahay, duuliyihii koowaad nin Hawiye u ahay. Magacyadoodana waa haddii aad googlaha gashid waad heli kartaa. Duuliyihii koowaad, guddoomiye gobol oo ay Soomaaliya yeelatay nin Hawiye u ahay, duqii koowaad ee caasimad yeelatay nin Hawiye u ahay, garyaqaan koowaad sharci same oo garyaqaan ka noqdana nin Hawiye u ahay. Intaasna marka Buurmadow hadli doona looma samaynaynin, waa dadkii mudnaayay ahaaye. Mansabka dhaqanka, imaamka, Ilaah baa weyne, Soomaaliya hadda ninka ugu sarreeyo imaamka ah Hawiye haddii la yidhaahdana nin Hawiye u ahay, oo dhaxaltooyada heerkay marayaad garanaysa. Haye, afartii sarkaal ee muxuu ahaa mutaysatay 64-tii Axmaare lala dagaalay, afartaba nin Hawiyey ahaayeen. Haddii aad magacyadooda sheeg tidhaahdana, aad arday noqotidna, maadaama aniga aan kaa weynahay, waa kuu sheegi doonaa. Marka waxaan is leeyahay waad ku gardarootay, tol hadda kaa qabtana waad weysay, oo arrintaas maadaama matagaa walaalkiisa waaf dhaqee oo yidhaahdo Hawiye waxaas kuma haboon, haddaad weyse, haddaan kuu sheegayna Hawiye wuxuu ahay. Dusha Hawiye waa aaday u weyntahay. Marka waxaan ku dhihi lahay ninka hadda calanka Xalana meeshaan lagu magacaabay, ninka magacaas heta Hawiye waaye, Soomaali kale maaha. Marka sidaas aawadeed waxaan ku dhihi lahay, haddii aad Hawiye aqoonin, uma baahan inaad adiga baratid. Waxaa la sameeyaa raadi caruurta wax kuu akrin lahayd, adiga haddaadan waxba akrinayn oo aad taariikhdana baari karin.
Aadna tahay, muxuu ahaa, nin weyn oo haddana gardarro badan oo dadka caayo. Marka intaas horta waa kuu sheegi lahay si aad u fahamtid. Midda kale haddana aan kugu daraya, sheeko dhacdayaa jirto hadda ka hore markii Garsiyaani uu joogay, gaalkii weynaa ee Garsiyaani, East Africadan oo dhan oo asiga oo ilaa iyo muxuu ahaa Libiya ilaa iyo koonfurta Soomaaliya uu isku haystay, waxaa u timid gabar oo aad u jeclahay London. Waxay u timid Roma. Marka wuxuu yiri, ciidankiisuu la ballamay, wuxuu yiri, "Nimiyahow, gabar aan jeclahay ii imaaday, 72 saacadood qof hadday hooyada imaada laima soo dayn karo," dheh. Meeshii u galay, waa xarooday, ilan gabartuu aad u jeclahay aa u timid. Sidaa markay dhacday, nin jaajuus u ahaa ayaa yimid. Markaasaa la yidhi, "War ninka sidaasuu yidhi, 72 saacadood hadday aabbahay imaado, hooyadii hadday imaado, laiguma yeeri karow," dhahay. Ninkii allen jaajuus u ahay waa wuxuu yidhi, "Maya, aniga akhbaar baan wadaa." Waa isku caada, waa isku bood, meel duleesho raadi. Asigoo marka meel duleesho marayay, nimankii ay qoryo ku qabteen, waa cabaaday. Buuqiyaa waxaa maqlay Garasyaani. Garasyaani qorigiisu soo qaatay, meesha dhibaata ka dhacdo u dhahay. Waa imaaday, wuxuu yidhi, "War maxaa dhacay?" Waxaa la yidhi, "Ninkaana kuu fakanay, adigana sidaasaa tiri, mudane." Marka war soo sidaa laguma sheegin, uu yidhi ninkii oo meesha u imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dad ima soo geli kara inaan dhahay soo laguma sheegin," uu yidhi. Wuxuu jawaabtii uu bixiyey ninkii jaajuuska, wuxuu yidhi, "Aniga maa dad ihu," dhahay. Marka adiga intaasaa kugu filnaataan leeyahay. Maxaa weele, ninka wuxuu ka warbixinayo waa dadkiisii. Aniga muxuu ahay, Hawiye irir dir irir waay. Ninkaad ka warbixinayso ood ceebaynayso, Daaroodna hadda wax uma geshidi. Marka ninka aniga maa dad eh, jawaabtiisa intaasay ku dhamaatay. Waa runtaa, uu yidhi, dad ma ihid, uu yidhi. Maxaa yeele, aniga waxaan rabaa, uu yidhi, dad dadkiisa nin ka soo warramaan ahay, inaan warbixinta adig sidaas kugu siiyo, dadna ma ihi, uu dhahay. Marka Buurmadow, intaasaa kugu filaato. Haddii aad Hawiye aqoonin, uma baahan inaad adiga baratid. Ninka wuxuu ka warbixinayo waa dadkiisii. Aniga muxuu ahay, Hawiye irir dir irir waay. Ninkaad ka warbixinayso ood ceebaynayso, Daaroodna hadda wax uma geshidi. Marka xilka Soomaaliya inay Hawiye qabtaan, wuxuu ahay, dhibaat ay ahayd, waana ka fiirsan doonaa, uu yidhi. Waxaan kuu sheegaa safiirkii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye inuu ahay, ra-iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye u ahay, afhayeenkii baarlamaanka koowaad nin Hawiye u ahay, madaxweynihii koowaad nin Hawiye u ahay, uma baahan inaan magaciisa kuu sheego, janankii koowaad nin Hawiye u ahay, duuliyihii koowaad nin Hawiye u ahay, guddoomiye gobol oo ay Soomaaliya yeelatay nin Hawiye u ahay. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacdu. Shirkana jaraa-id maanta wuxuu daaran yahay, aanan ugu mahad celinayaa telefishinka Ogaal, mar walba baahideena daboolo. Ilaahay baahi dabooli kara, waa ku mahadsan yihiin, kun jeer ayaad mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan rabaa, maalin hore nin muxuu ahaa Buur Madow la yidhaahdo, oo nin waxbartay hadduu yahay, waxaas hadda kama dhacdeen. Odatinimadiisina muxuu ahaa, haddii hadda oday uu yahayna, warkaas hadda ma dhaheen. Maxaabiist Soomaaliyeed oo ayba qaldaneed inay awalba Soomaaliya maxaabiist iska kala qabata ay ku qaldaneed ayuu igu sawir ku soo raacay. Madaxweynaha Dani, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne Cire ayaa ka wada hadlay. Asna diyaaradda iska soo qabsaday oo muxuu ahaa, anna waa ikanuu yiri. Sidaas asagoo ula socda, haddana wuxuu yidhi, waa xilka Soomaaliya inay Hawiye qabtaan, wuxuu ahay, dhibaat ay ahayd, waana ka fiirsan doonaa, uu yidhi. Horta intaadan ka fiirsan gaarin, adiga waxaad badhahaysa maalin walba aniga waa go'nay, dowladaha jaarkan ba ahayn, hadda dad diris aho jaaraan aheene, maxaa arrimaha Soomaaliya adiga kaa galay? Ma ismaqashaa horta? Dhagahaada inay ismaqlaana fiican. Qofka waxaa fiican haddii oo muxuu ahaa istaxyo inuu samaysto oo iska ilaaliyo marka nin wen yahay inuu waxyaalaha ka dhacaya shimbir xagay inaadan noqonin ayaa wanaagsan. Sidaa aawadeed marka waxaan dhihi lahay, Haweeyana waxay u qalmaan oyna hore usoo ahaayeen, muxuu ahaa, ayaan xoogaha aan tacliiq kuu siinaya haddii aad wax fahmayso. Haddii aad hadda garashadaas muxuu ahaa aadan laheenna, cid ku akhrisa u geysaan ku dhihi lahay, maadaama adiga man laa yaktub walaa yaqra aadan lahayn aad tahay oo aadan waxba qorin waxna akhrinin. Waxaan ku dhihi lahay ciyaalkaada intaad haddaad wax bartay ula dhawaa oo aabba bal CV-ga Soomaaliya, khaasatan beesha Hawiye, bal ii baardhi. Waxaan kuu sheegaa safiirkii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye inuu ahay, Magaciisa uma baahan inaa hadda adiga aan kuusii sheeg sheego, laakiin waad heli kartaa haddii aad raadiso. Haddii aad u baahatid oo aad tidhaahdana aniga walaalkaa kaaweynaan ahay, arrintaas ibar walaal, haddaad tirahdo od u jajaban tahayna, waa kuu sheegi doonaa. Ra-iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye u ahay, ma u baahna inaan magaciisa kuu sheego. Afhayeenkii baarlamaanka koowaad nin Hawiye u ahay. Madaxweynihii koowaad nin Hawiye u ahay, uma baahna inaan magaciisa kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kuu dul akriyo. Muxuu ahaa janankii koowaad nin Hawiye u ahay. Duuliyihii koowaad nin Hawiye u ahay. Magacyadoodana waa haddii aad Googlaha gashid waad heli kartaa. Duuliyihii koowaad, guddoomiye gobol oo ay Soomaaliya yeelatay nin Hawiye u ahay. Duqii koowaad ee caasimad yeelatay nin Hawiye u ahay. Garyaqaan koowaad sharci same oo garyaqaan ka noqdana nin Hawiye u ahay. Intaasna marka Buurmadow hadli doona looma samaynaynin, waa dadkii mudnaayay ahaaye. Mansabka dhaqanka, imaamka, Ilaah baa weyne, Soomaaliya hadda ninka ugu sarreeyo imaamka ah Hawiye haddii la yidhaahdana nin Hawiye u ahay, oo dhaxaltooyada heerkay marayaad garanaysa. Haye, afartii sarkaal ee muxuu ahaa mutaysatay 64-tii Axmaare lala dagaalay, afartaba nin Hawiyey ahaayeen. Haddii aad magacyadooda sheeg tidhaahdana, aad arday noqotidna, maadaama aniga aan kaa weynahay, waa kuu sheegi doonaa. Marka waxaan is leeyahay waad ku gardarootay, tol hadda kaa qabtana waad weysay, oo arrintaas maadaama matagaa walaalkiisa waaf dhaqee oo yidhaahdo Hawiye waxaas kuma haboon, haddaad weyse, haddaan kuu sheegayna Hawiye wuxuu ahay. Dusha Hawiye waa aaday u weyntahay. Marka waxaan ku dhihi lahay ninka hadda calanka Xalana meeshaan lagu magacaabay, ninka magacaas hata Hawiye waaye, Soomaali kale maaha. Marka sidaas aawadeed waxaan ku dhihi lahay, haddii aad Hawiye aqoonin, uma baahan inaad adiga baratid. Waxaa la sameeyaa raadi caruurta wax kuu akrin lahayd. Adiga haddaadan waxba akrin lahayn oo aad taariikhdana baari karin, aadna tahay muxuu ahaa nin weyn oo haddana gardarro badan oo dadka caayo. Marka intaas horta waa kuu sheegi lahay si aad u fahamtid. Midda kale haddana aan kugu daraya, sheeko dhacdayaa jirto hadda ka hore markii Garsiyaani uu joogay, gaalkii weynaa ee Garsiyaani, East Africadan oo dhan oo asiga oo ilaa iyo muxuu ahaa Libiya ilaa iyo koonfurta Soomaaliya uu isku haystay, waxaa u timid gabar oo aad u jeclahay London. Waxay u timid Roma. Marka wuxuu yiri, ciidankiisuu la ballamay, wuxuu yiri: "Nimiyahow, gabar aan jeclahay ii imaaday, 72 saacadood qof hadday hooyada imaada laima soo dayn karo," dheh. Meeshii galay, waa xarooday, ilan gabartuu aad u jeclahay aa u timid. Sidaa markay dhacday, nin jaajuus u ahaa ayaa yimid. Markaasaa la yidhi: "War ninka sidaasuu yidhi, 72 saacadood hadday aabbahay imaado, hooyadii hadday imaado, laiguma yeeri karow," dhahay. Ninkii allen jaajuus ahay wuxuu yidhi: "Maya, aniga akhbaar baan wadaa." Waa isku caada, waa isku bood, meel duleesho raadi. Asigoo markaa meel duleesho marayay, nimankii ay qoryo ku qabteen, waa cabaaday. Buuqiyaa waxaa maqlay Garasyaani. Garasyaani qorigiisu soo qaatay, meesha dhibaata ka dhacdo u dhahay. Waa imaaday, wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay?" Waxaa la yidhi: "Ninkaana kuu fakanay, adigana sidaasaa tiri, mudane." Marka war soo sidaa laguma sheegin, uu yidhi ninkii oo meesha u imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dad ima soo geli kara inaan dhahay soo laguma sheegin," uu yidhi. Wuxuu jawaabtii uu bixiyey ninkii jaajuuska, wuxuu yidhi: "Aniga maa dad ihu," dhahay. Marka adiga intaasaa kugu filnaataan leeyahay. Maxaa weele, ninka wuxuu ka warbixinayo waa dadkiisii. Aniga muxuu ahay Hawiye irir dir irir waay. Ninkaad ka warbixinayso ood ceebaynayso, Daaroodna hadda wax uma geshide. Marka ninka aniga maa dad eh, jawaabtiisa intaasay ku dhamaatay. Waa runtaa, uu yidhi, dad ma ihid, uu yidhi. Maxaa yeele, aniga waxaan rabaa, uu yidhi, dad dadkiisa nin ka soo warramaan ahay, inaan warbixinta adig sidaas kugu siiyo, dadna ma ihi, uu dhahay. Marka Buurmadow intaasaa kugu filaato.